Salaadan la tukanaya haddana masaajidka dhexdiisii beenta lagu sheegaya in laga baxo waa kow. U malayn maayo tala aan waxaan soo jeediyey Xasan inuu aqbalayo, oo Xasan waanu isnaqaanaa, soo maad garan. Laakiinse dhowr arrimood ayaan ku oran lahaa, laba gaar ahaan. Mid waxaan weeyaan, Ilaah dhaariya, Xasano, masaajidka waxaad ka sheegaysaa in runta ahayn ee beenta ah ka dhaaf ummadda, Ilaahayna wuu arkayaa. Waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, Xasan jid qura unba u furan inuu xalaaloobo, Soomaalina isku timaado. Jid labaad ma jiro. Wuu boobi karaa distoorka, wuu boobi karaa reeraha, waa la kala qaybqaybin karaa, laakiinse if iyo aakhiro faa'iido midna ma keenayso. Xasan hadduu doonayo madaxnimada saaqida ee uu dul fadhiyo inuu ka baxo oo guulaysto, Soomaalina guulaysato, jidkan unbaa u furan. Muxuu yahay jidkaasi markaa weeyaan?